Kursiga Cali Jibraahiil 227 wuxuu ka dhexeeya Cali Jibraahiil oo dhan. Waa masiirka Cali Jibraahiil ka dhexeeya ee federaalka wey. Taladiisa iyo meelmarintiisana waa wax Cali Jibraahiil ka dhexeeya. Waxa weeye, sida aan xogaha ku maqlayno, kursigii inuu afduuban yahay oo sifo sharci ah uu sharci darro ah ku afduuban yahay. Waxaa la yidhi saddex masalo midna maaha waxyaabaha hadda dhacay oo kale. Wax shareeco Islaam ku salaysanna maaha, wax sharci iyo dhaqan xeer qabaa'il ka dhexeeya ku salaysanna maaha, wax system dowladnimo ku fadhiyana maaha. Wax la oran karo waa camal shaydaan baa la oran karaa. Qaabka wax loo sameeyey wax qaab lagu saleeyo leh ma aha. Marka waxaan leenahay qabaa'ilka iyo tolka ha la tixgeliyo, xushmadda iyo ixtiraamkana lagu soo noqdo. Kursigaas Cali Jibraahil ka dhexeeyana cid uma xirnaan karo, mana afduubi karto. Ciddii ku fekertay oo waxaa ku sheekaysatana cawaaqib xumada iyo dhibaatada ka timaada iyo isnaca iyo foolxumada iyagaa hadhowdii mas-uul ka noqon doona oo ay ku calaamadsanaan doontaa, weligeedna sumad ku ahaan doontaa. Waxaan leeyahay ha lagu soo noqdo tolnimada, tartan furan ha la galo. Ninkii Alla calaf ugu darana xildhibaan goortaa nagu matala golaha wakiilada, annagoo dhan baa raalli uga ah oo sifo sharciya ku taga. Waana la shaqaynaynaa, waana la shaqayn doonaa. Laakiin qaabka haddeer wax ku socdaan haddii wax loo wado, waxay noqon doontaa wax mahadho ah oo ceebo badan reebta. Waxaan leeyahay iimaanka ha laisku sugo, ha lagu soo noqdo tolnimada. Taa waxaan leeyahay tan reerka kursigu ka dhexeeyo Cali Jibraahiil. Tan kale waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa inuu kursigaas kor u hayo inta Cali Jibraahiil ka tashanayo oo kursigaas jaha uu u dhaqaajiyo, isagoo aan ka soo saari doono go'aamo uu isku raacsan yahay, inaan uusan kursigaas doorasho laga qaban, dadkaasna aan waxa weeye laysku sii shakarin. Kursigaas waa dhigbaxaya, kursi dhigbaxayana waxa weeye in doorasho laga qabtahay waxay noqonaysaa in halis loo bareeray. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha taasaan baaqa ugu dirayaa, guddiga doorashooyinka iyagana sidaasoo kale baaq ugu diraya kursiga in laga taxadaro, korna loo hayo ilaa inta xaaladiisu dhammaan doonto. Lamana xiri karo, cidda looma afduubi karo. Qabiilaanu nahay, kursigu waa naga dhexeeyaa. Kan hadda loo afduubay kursiga xaq buu ku leeyahay, kuwa wax kula buu ku jiraa, laakiin sifa sharci ha ku qaato, ha tartamo. Kuwa kale oo waxa weeye musharaxiinta kale oo tartamayana, dad baa 2 sano campaign kusoo jiray oo waxa weeye kursiga xaq ku leh oo doonayay, sifo sharci darra baa kursiga loo afduubay. Waa ka digaynaa waxaas.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.